Si guud waxaan u hambalyeynayaa dadka reer Galmudug oo aan ugu hambalyeynayo sanad guurada aasaaska dowlad goboleedka Galmudug, oo runtii ah qayb ka mid ah hannaanka dowlad dhiska Soomaaliya, calaamad ka mid ah soo kabashada qarankii Soomaaliyeed ee wakhtiga dheer dhibaatadu ay soo gaartay. Waxaa runtii hambalyadaas la wadaaga guud ahaan dadka Soomaaliyeed oo meel kasta oo nidaam dawli ah laga dhiso oo dalka Soomaaliya ka mid ah ay guul u tahay dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Marka runtii halgankii dheeraa ee laga sheekeeyey iyo quruxda badan ee ka muuqata deegaanada Galmudug waxay guul u tahay guud ahaan dadka Soomaaliyeed, waxay gaar ahaan guul u tahay dadka reer Galmudug. Waxaan ugu baaqayaa dadka reer Galmudug midnimo, waxaan ugu baaqayaa adkaysi, waxaan ugu baaqayaa in ay dhuuxaan oo ay gacmahooda isugu geeyaan sidii maamulkooda uu u hana qaadi lahaa oo uu u degi lahaa oo uu u noqon lahaa mid sal adag, sharci ku dhisan, dadkooduna ay is ogol yihiin. Waxaan reer Galmudug si gaara halkan uga jeedin lahaa inay la tacaalaan dhibaatooyinka khatarta ku ah maamulkooda oo ay ugu weyn tahay khawaarijta oo dagaal adag ay la soo galeen kuna suntan yihiin, wax badanna ay ka qabteen. Waxaan kaloo si gaara dadka reer Galmudug ugu baaqi lahaa in ay dareenkooda ku jeediyaan sidii ay xal ugu heli lahaayeen colaadaha qabaa'ilka oo runtii dhib aad u badan iyo halis badan ku haya jiritaanka maamulka, kala dhantaalaya midnimada dadka ee reer Galmudug iyo wadajirkooda iyo waxwada qabsigooda. Intaa ka sokow, waxaan runtii halkan sidoo kaleeta hambalyo uga dirayaa mas-uuliyiinta ka socda dowlad goboleedka Galmudug ee dowlad goboleedka Puntland ee munaasabaddan ka soo qayb galay ee hadallada qiimaha badan halkan ka jeediyey. Waxaan rabaa runtii inaan bogaadiyo bisaylka dadka gobolka Mudug ee labada maamul, Puntland iyo Galmudug, is-oggolaanshaha, walaaltinimada, dhiiranaanta iyo sida ay dantooda u garteen. Aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Hadallada halkan aad ka jeediseen waxay ka tarjumayaan sida aad u doonaysaan nabad, waxay ka tarjumayaan sida aad isku aqbasheen, waxay ka tarjumayaan sida aad u garanaysaan waxa idinka dhexeeya, waxayna calaamad u yihiin muuqaalka iyo soo kabashada ka muuqata magaalada Gaalkacyo. Haddaan nahay dowladda Soomaaliyeed, doonisteenna iyo siyaasaddeenna rasmiga ah ee ku aadan gobolkan waa midda halkan aad uga hadasheen. Waxaan doonaynaa nabadda aad doonaysaan, waxaan doonaynaa midnimada aad doonaysaan, waxaan doonaynaa horumarka aad doonaysaan. Wax kasta oo kale oo aad maqashaan oo dowladda Soomaaliyeed laydinkaga sheego waa hadallo aan waxba ka jirin. Waxaan idinku garab taagannahay waxa aad doonaysaan oo ah inaad burwaaqowdaan, oo ah inaad walaalowdaan, oo ah in aad wada jirtaan. Waxaad ogtihiin dowladda Soomaaliya doorka ay ku lahayd inaad is-aqbashaan oo magaaladani ay nabad noqoto oo ay xasiloonaato oo dadka gobolkan ay is-aqbalaan. Marka waxaan idiin xaqiijinaynaa siyaasadda dowladda Soomaaliya ee ku aadan Gaalkacyo, ee ku aadan gobolka Mudug, waa midda halkan maayaradu ay uga hadleen, waa midda halkan guddoomiyaashu ay uga hadleen, waa midda halkan gabdhuhu ay uga hadleen. Taasaan waafaqsannahay, taasaan idinku garab taagannahay, idinkuna ku adkaysta. Wax kasta oo intaas ka baxsanna waxaan leenahay ma aha siyaasadda saxda ah ee dowladda Soomaaliya, waana hadal la been abuuray weeye. Waxaan rabaa inaan si gaara halkan aan uga sheego, aan uga hadlo sida runtii muuqata oo dadka Soomaaliyeed ka muuqata meel kastoo ay joogaan. Qaran Soomaaliyeed bay doonayaan dadka Soomaaliyeed. Waxay ku doonayaan si cadaalada oo ay isku qanacsan yihiin. Waxay raadinayaanina waa in qof kastaahi uu helo hannaan qaran oo uu ka dhex arko qabkiisa, oo uu ka dhex arko cadkiisa, oo uu ka dhex arko xuquuqdiisa. Jidka aan ku jirno, dowladnimada aan ku dhisayno ee aan marna maalinba meel u marayno, maalinba meel u istaagaynana, hannaankaas ayaan ku raadinaynaa. Waxaana madax ugu ah dadka Soomaaliyeed hadba cidda ay u doortaan oo shaqadaas ay u dirsadaan oo ay u idmadaan inay ku geedigeliso. Waxaan runtii ka xunnahay oon rabnaa halkan inaan ka beenino, aan ka sheegno wararka la faafiyey ee laga sheegay dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxda qaranka. Waa hadallo ceeb ah oo ay runtii xun tahay in si kastoo loo kala duwan yahay dad Soomaaliyeed mas-uuliyaddooda sheeganaya Ay sidaas u fikiraan oo ay dareennadaas kicinta ah dadka sidaa isku jecel dhex geliyaan. Marka waxaan leenahay hadalladaasi waa ka xunnahay, hadallo munaasiba ma ahayn, hadallo mas'uuliyiin Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed u dhaartay oo kitaab u maray oo u dagaalamaya sharafkooda iyo midnimadooda iyo amnigooda wax ka suurtagala ma aha, wax laga filan kara ma aha, wax jirana ma aha. Waxaad ka filanaysaan dowladda Soomaaliyeed waa wixii aad ka aragteen oo ahayd nabaddiinna inay ka shaqayso oo ay u adeegto. Aad iyo aad iyo aad ayay nasiib darro u tahay in hadallada mararka qaarkood siyaasiga iyo kala duwanaadada siyaasiga ah loo raro meel aanay jirin oo loo bixiyo magacyo aanay lahayn. Taasi xal ma keenayso. Inaan iskhilaafno oo aan kala duwanaanno oo aan doodno, waqti badan baan kusoo jirnay, waqtina waa kusii jiri doonnaa, laakiin xaalad kasta waa in meesheeda la dhigo, aan meel kale loo rarin. Askari Soomaaliyeed oo la rabo inuu ciidanka qaranka Soomaaliyeed ka mid noqdo, ama macallin Soomaaliyeed oo la rabo inuu arday Soomaaliyeed waxbaro, ama mashruuc dadka Soomaaliyeed waddo loogu dhisayo, marka dadka Soomaaliyeed looga dhigo duulaan deegaan gaar ah ku socdo lagu duminayo, caqliga dadka ayaa lagu ciyaarayaa. Marka taas ayaan rabnaa inay dadka dareenkoodu halkaasuu joogo, sidaas ay u fahmaan. Waana ku faraxsannahay runtii adkaysigiinna iyo bisaylkiinna iyo fahamkiinna iyo dulqaadkiinna oo ka xoog badan damac kasta oo la doonaya nabaddiinna in lagu qarribo. Waad ku mahadsantihiin, waana idinku garab taagannahay. Waxaanan idiin xaqiijinaynaa insha Allahu tacaala jidka aan hayno oo madaxda qaranku ay nagu hogaaminayaan, wax kastoo la iska sheego, jid soo kabasho waaye, jid sidii shalay aan u naalnay maanta aan ka fiicannahay waaye, berrina aan kasii fiicnaanayna waaye. Dadka Soomaaliyeed ayaana doortay inay jihadaas aadaan. Dadka Gaalkacyo ayaa calaamad u ah oo diiday in la kala geeyo, oo diiday in la isku dilo, oo diiday in la kala qaybiyo. Meeshaasaa marka Soomaaliya oo dhan u socotaa, halkaasaan geedo u nahay, nabarradiina gaari un baanan ka soo kabanaynaa. Marka aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waa waqti dambe. Mar kale guud ahaan dadka Soomaaliyeed baan u hambalyeynayaa, dadka reer Galmudug baan u hambalyeynayaa, dadka gobolka Mudug iyo Gaalkacyo ayaan u hambalyeynayaa. Hadaaya mar aan rag madaxa wada soconnay magaaladan, runtii markaan soo dhex marnay meelo badan, dad xalay iyo soo dhex marana ay nooga sheekeeyeen, waxay ahayd haddii Gaalkacyo 5 sano, 6 sano soo socota ay nabaddan ku sii jirto, in ay magaalooyin badan oo Soomaaliya oo ka weynaa ka weynaan doonto, ka ballaaran doonto, ka dhaqaalo badnaan doonto, bulshadeedu ka horumarsanaan doonaan. Marka insha Allahu tacaala annaguna taasaan idinku garab taagannahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.